Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan lahow, meel walba oo aad joogtaan. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii Codka Jaaliyadda Canada, oo xiliyadan oo kale aad uga barateen inuu idinkaga yimaado stuudiyaha Telefishinka Qaranka Soomaaliya uu ku leeyahay magaalada Toronto ee dalka Canada. Waxaana barnaamijka halkan idinkaga soo gudbinaya anigoo ah Muxidiin Jaamac.
Asalaamu calaykum. Waa aad iyo aad baa u mahadsantihiin barnaamijkan sharafka leh ee maanta halkan lagu qabanayo dalka Canada, magaaladan Toronto, ee ah waa barnaamij aad iyo aad tiiraanyo iyo calool xumo leh ee ah Hooyada Haloo Ooyo. Waxa uu ka dhacayaane Universal Hall, Toronto. Halkani waxaa ka soo qayb galay ee jooga ee ah as-aaska barnaamijka qaybtiisii culimmadeenii sharafka iyo qiimaha lahaa ee Canada, Toronto, ayagoo aada iyo aad maqalka iyo dhibka badan ee ka dhacaya dhibaatooyinka dhallinyarada Soomaaliyeed, gabdho iyo wiilalba, midka laga dilo, midda laga xiro iyo midda kalebo ay dhaawacu si u wada taabanayso. Haddaba sidaa ay ahayd diin iyo dhaqanbo, barnaamijkan annaga oo isku hari doono Hooyada Ha Loo Ooyo ee isku ooyi doono ee runtana isu sheegi doono wixii dan inoo ah. Waxaa halkan aan ku wareejinayaa ee sida sharaf kale weligeedba ay ahaan jirtay culummadayada qiimaha iyo sharaf kale ee magaaladan Toronto. Waxaa halkan goobjoog ka ah culummada, waa Sheekh Abuukar oo aad si fiican u taqaanaan muxaadarooyinkiisa, dadaalkiisa, qiimaha wadaadanimada, tiiraanyada, duugista qabuuraha korkooda caruurtayada markay dilka ay ayaga isdilaan lagu duugo, isagoo ku ooyayo goobjoogga ka ahaa. Sheekh Abuukar ayaan idinku wareejinaya.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إلهي baa mahad iskale horta nicmooyinka tirada badan noo galay, maantana meeshan isugu keenay yani maa sha Allah. Yani runtii waa maalin runtii yani runtii aad iyo aad taariikh u ah. Yani intaanoo hooyooyinoo maanta isu timid waa naadir in magaalada Toronto ay ka dhacday. Yani maaragta waxaan rajeynaya Ilaahay inuu noo barakeeyo shirkeenna, noo barakeeyo. Aamiin dhah. Ilaahay subxaana wa tacaalana dariiqa saxa nagu toosiyey. Yani maaragta mashaakilkana sugaya aad u tiro badan yahay runtii. Haddaan nahay jaaliyadda ku nool magaalada Toronto ama guud ahaan qurbahoo dhan, waa tiro badan yihiin mashaakilkaas u baahan runtii in la xalleeyo. Yani maaragta qaybaha ugu waaweyn waxaa ka mid ah dhallinyaradeenii oo runtii le-anaysa. Yani maaragta waa inaan isweydiinaa, yani maaragta maxaa keenay, see looga hortegi karaa, maxaa dawaa? Yani maaragta marka ugu horreysa intaan taas aan ka jawaabin, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Wactasimuu bixabli illaahi jamiican." Yani xarigga Ilaahay ha la wada qabsado jamiican, dhammaanteen. Intaas waa nagu filneen, laakiin waxaa lagu dara "walaa tafaraquu", ha kala tegina. Yani maaragta marka waxaa la rabaa in laysu yimaado, niyadda laysu wanaajiyo, la wada shaqeeyo, maxaa yeelay dan baa maanta naga wada dhexaysa. Yani maaragta meeshaan baa nimid, waxaan ka soo cararay waddankeennii baan ka soo cararay halkan inaan nolol ka samaysano. Yani maaragtay alxamdulilah, dhinaca kale haddaan fiirino, dhalinyaro badan baa jaamacadda ka baxday, maasha Allah. Dhalinyaro badan baa qur-aankii dhammaysay, dhalinyaro badan baa rag iyo dumar la wanaagsanaaday. Laakiin yani waxa waa khayr wax kaama dhimo, laakiin dhinaca kale runtii in badan baa nala ka laayay. Yani maaragtay jiilka soo socda see loo badbaadiyaa? Annaga ma rabno hadhow carruurteenna inay yidhaahdaan waalidiintii waxba noogama tegin. Yani Maanta fursad waaye, idinka dayicmin. Yani intaan haddaa isku hesheen, waxaa loo baahan yahay khito. Yani maaragta, haweenku waa quwad runtii, meel walbay quwad ku ahayn. Yani waad ogtihiin Islaamka bilowgiisii Nabiga calayhi salaatu wasalaam marka waxyiga lagu soo dejiyey, waa markii ugu horreysay Nabiga isagoo naxsan oo gariiraya ayuu guriga yimid. Yani yaa dejiyey? Khadiija dejisay, Umulmuuminiin radia Allahu canha. "Wallaahi laa yuqsika Allahu abadan," bay tiri. "Ilaahay ku hoojin maayo," tiri. "Isdeji, ha walwalin, nin fiican baa tahay." Yani Nabiga meeshaasuu ku degay. Idinkaa laydinka rabaa ragga inaad dejisaan, yani maaragta, kooda walwalsan, kooda jidka ka leexda. Maxaa yeele hooyadu waa madarisa. Yani dacwada bilowgeedii dhammaadkeediina Nabiga xaggee buu ku dhintay calayhi salaatu wasalaam? Caaisha waxay tiri, anoo saan u haya laabteeda iyo dhuunteeda dhexdiisa buu Nabiga ku dhintay, tiri calayhi salaatu wasalaam. Halkaas iyadoo saa u haysa. Yani waa sharaf, yani min bidaaya ilaa nihaaya. Xorriyaddii ka sheekayn maayo, doorka haweenku ay ka qaateen, yani haweenka Soomaaliyeed. Maanta waxaa la rabaa, yani runtii, mushkiladan maxaa looga hortegi karaa? Yani maarata, annagoo iskaashanna, isku xiranna. Annaga masaajidka waxaa waaye cunugiyo meydana loo keenay, dhiig badan, yani maaragta, runtii yani waa naxdin laga naxo. Yani qaarkood halkaas waxaa uga taalla saddex xabadood, qaarkood hal xabada halkaa uga taalla. Mar baan yani runtii aadan fiirin karin, yani ma fiirin kartid. Yani hooyadii dhashay maxaad moodaa? Yani maaragta, soo korisay, 9 bilood soo waday, yani maaragta, intii tagtay Allah u naxariisto. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu qabrigooda u nuuriya dhammaadkood. Inta soo socota see loo badbaadiyaa? Su-aasha maantana hortaalla waxay tahay, mal xal? Yani hooyo dambe see inu ooyin? Yani maaragta, see looga hortegi karaa? War maxaa noo dana? Yani maanta haweenkii waa beri, raggaan ka rabnaa inaan isugu yar oo iyagana halkaan dul dhignay. Qof walba mas-uuliyaddiisa hortaa ka soo baxaya, Ilaahayna ha laga boqoyo. Furitaanku waa sarreeya, runta markaa idiin sheego. Yani masaajidkan joognaa waa sarreeya furitaanku. Furitaankuna waa aasaas buu u yahay. Markii gurigii dumo, shaydaanku markuu guriga dudumiyo, yani wuxuu ugu farax badan yahay shaydaanku dembi la sameeyo, haddii la gaaloobo iyo haddii khamraa la cabo iyo haddii xumaan la sameeyo iyo haddii qof la dilo. Shaydaanku wuxuu ka jecel yahay guri burburo. Yani maxaa yeele guriga markuu burburo, carruurtii dhinac bay u baxayaan, ninkii dhinac buu u baxayaa, haweentii dhinac u baxaysaa. Yani ma hooyadu markay carruurta kusoo weynaadaan oo teen age u gaarto, u gaaraan, cuntadoodii iyo iskuulkoodii iyo wanaaggood intaasay ka shaqaynaysaa iyo kaba usoo godka. Laakiin tarbiyadii aawa? Aabbihii baa meesha laga rabaa doorkiisi. Yani marka furitaanka yani inaan ka wada shaqeyno in horta la yareeyo, yani maaragta, laga hortago. Sabir badan baa loo baahan yahay. Haweenka inaad sabirtaan oo maaragtay ku dadaashaan, adoo yani maaragtay in badan hallay furo, hallay furo, hallay furo, hallay furo, hallay furo. Ragguna run buu moodaa, furitaankiibuu ku ridaaya. Waa mushkila. Yani carruurta fiiriya. Marka guriga dumay, carruurteenni baa mashaakil loo hayaa. Marka runtii waxaan u baahannahay istaraatiijiyad dheer baan u baahannahay. Maaragtay, maanta haddaa isu timaadeen, yayan emotional idinka noqonin. Mustaqbal dheer baa loo baahan yahay. Annagu diyaar baan nahay, insha Allahu tacaala, inaan idinla shaqayno. Masaajidda waa la dhisay, wax badanna way qabtaan runtii, laakiin dhallinyaradii weli ma anaa soo jeedin. Runta markaan idin sheegnaya, dhallinyaradii ma timaado masaajidka in badan, yacni ma timaado. Waxaan u baahan nahay in la helo youth center weyn oo ay imaan karaan oo lagu soo jiidi karo isboortigii le, yacni meeshii tutor kale, yacni maaragtay, meeshii rehabilitation le, kuwooda xabsiga laga soo saaro. Ninka xabsiga markuu ka soo baxo, haddaan barnaamij uusan u diyaarsanayn, 6 bilood kadib wuxuu ku noqonaya xabsigiisi. Yani waxaasoo dhan baa waxay u baahan yihiin inaan maaragtay ka wada shaqeyno. Yani maaragtay, ma la dhisi karaa meel youth center oo 5 milyana? Ani I believe in la dhisi karo. Maxaa yeele masaajidkan markaan bilaabaynaba, yani shilin lama hayna, shilin lama hayna, laakiin si sahal baa lagu dhisi karaa. Yani 1000 hooyo haddii la helo oo tiiba $1000 sanadkii ay bixiso, waa 1 milyan. 1 milyan 2 sano, 3 sano, ama rag intaasoo kaleo 1000 kaloo ragga la helo, 2 milyan baa la aruurin karaa sanad gudihiisa. Meel yani waa la samaysan karaa runtii haddii la helo dad runtii isku xiran, yani maaragtay, dantooduna ay tahay war mustaqbalkeena inaan difaacno, yani carruurteenna inaan mustaqbal fiican uga tagno, yani meel wanaagsan iyo asaas fiican. Yani intaa laga gaarayo, qoyska waa inuu ismuraajaceeyo. Yani maaragtay, qoyska Islaamka waa inaan dib isugu noqonnaa. Yani maaragtay, tarbiyadu waa inay ku bilaabataa iyagoo, yani Nabiga calayhi salaatu wasalaam, "Muruu awlaadakum Salaada amra iyagoo 7 sano jir maxaa loo leeyahay? Waxaa la rabaa wiilka ama gabadhu markay 7 sano jirto in tarbiyada Islaamka lagu tarbiyayo. Salaadii waxaa la yidhi tukada dheh. Taa waxay keenaysaa waalidku inuu u noqdo example ama wuxuu lagu dadaya. Dagaal baana la kula jiraaya, dariskii, environmentigii, yani saaxiibkii xumaa, meediyaha maanta, Facebookga, yani maaragtay, iPodka, intaasoo dhan baa laga yaabaa inay wax aan khayr ahayn ay tusinaan. Yani maaragta, marka intaasoo dhan baa dagaal kugula jirta inay carruurta u tilmaamaan waxaan wanaagsanayn. Waxaa la rabaa gurigii. Mushkilada maanta ugu weynoo na haysata waxaa ka mid ah waalidiinta haddaana carruurteena inaana xiriir la lahayn. Yani meeqaad carruurtaada la sheekaysataa, adiga iyo labadooda ay xiriir wada leedihin oo wada fadhiisataan? Qoysku ma leeyahay shir usbuuciya ay wada fadhiistaan, axaadiis wada dhegaystaan, Qur-aan ay wada dhegaystaan, ay wada tashtaan? Yani maaragta, nasiib darro, yani maaragta, waa nasiib darro. Aabbihii wuxuu laga yaabaa hadduu yidhahdo, "Ani waajibkii waa soo guto, waa soo shaqaystay." Intaas keliya maa lagaa raba? Dollar keliya inaa keentaa lagaa rabaa? Maya, tarbiyadii baa lagaa rabaa, doorkii baa lagaa rabaa. Yani waxaa lagaa rabaa carruurtaada inaa ilaalisid markaa shaqada ka soo baxda guriga inaad timaadid. Yani hooyadii waxaa laga rabaa iyadana, yani tarbiyadii baa laga rabaa, yani qudwa inay iyadana ku dayto, in lagu daydo, yani oo halkaas laga aasaaska yaan la sugin. Yani waa yar tahay, waa yar yahay, waa yar yahay, waa yar yahay, waa yar yahay, waa tagay. Yani marka shaqada noo taalla runtii waa shaqo weyn waay, ma sahlana. Yani maaragta, yani waana dhibaysaa inaan haddana sii aragno carruurteennii oo la leynayo maalin walba, halkaa usii wadno, halkaa usii wadno, hooyo in badan ooysa. Yani maaragta, barnaamij waa inaan samaysanaa hooyooyinka carruurta laga dilay in barnaamij ay leeyihiin, yani maaragta, in loo tago, in dhaqaale loo qoondeeyo, in iyaga naftirkooda barnaamij loo sameeyo, in murugta laga yareeyo. Yani maaragta, haddaan waa u tacsiyanaa, waa u tagnaa, alxamdulilah. Horta aad janaasada maaragta shacbiga Soomaaliyeed aad buu ugu ammaanaya. Masaajidka waa lasoo buuxiyaa aad iyo aad, maasha Allah, yani aad baa lasoo. Laakiin waxaan u baahnaa barnaamij intaas ka sii xel dheer. Hooyada maalan aan aabbaha guriga u joogin, yani maaragta, ama uu ka dhintay ama meel kale uu ka jiray ama ay kala tageen, caawimaad inay u baahan tahay. Afar shan carruura oo youth oo dhallinyaraha markay hayso, teen age, see u korinaysaa? Ma cuntadooday ka shaqaysaa? Ma iskuulkay ku drop garaysaa? Yani Qur-aanka waxaa waaye hooyo unbaa van ku da inta badan 90% iyo dheeraad. Aawa aabbayaashii? Yani maaragta, waa fiicnaan lahayd maanta in iyaga aawa, iyagii doorkooda aawa? Yani maaragta, doorkooda aawa? Yani waa nasiib darro runtii. Yani in badan baan ku celceliyey, hana dhibsadaan hadday rabaan. Shiishadda la fadhiyo, mukhaayadaha la fadhiyo, yani khamaarka la fadhiyo, waxaasoo dhan way ka go'an tahay. Yani waxa waa annaga naga go'an tahay, carruurteennay ka go'an tahay. Yani maaragta, waxa waaye waqti nooma yaallo aan dhumino. Yani maaragta, runtii intaa meeshaa fadhideed gurigaaga imow. Bal joogitaanka ragga guriga ay joogaan baa faa'iida, aad bay faa'iida u tahay. Raggii waxay ka cabanayaan, haweenkay ka cabanayaan qaarkood. Raggiina yani maaragtay warse yani 911 baa laygu yidhi, gurigaa layga saara buu yidhi. Maaragta, inaad joojisaan arrinkaas, inaynaan in ninka guriga ka cayrin, ka saarin, yani muslimiin adu yeertaan, yani maaragtay, waxa waaye wax wanaagsan maaha in ninkii la yidhahdo masaajidka nin oday igu yimid wuxuu yidhi, anoo cimrigaan baa gurigii layga soo saaru yidhi. Maaragta, waa in la galaa, ma khaldan yahay mise waa saxsan yahay, waa masale kale. Yani laakiin nin oday oo intaasoo da oo intaas sana la isa soo qaba, ka bax guriga, ama na askari uu ka soo wado, yani carruurta maxay ku reebi kartaa? Horta taa inay naga dhammaato. Ragga naftirkooda waxaan leenahay, masale laydinku saara ha keenina oo Ilaahay ka baqa. Yani maaragtay, ha kasbanina gabdhaha, ku khasbina inay idin saaraan. Wixii waxaa la rabaa xalli islaamiya. Annaga intaa masaajidka waa joognaa, dadka waa la dhex galaa, odayaal baa jira, cuqaal baa jira. Maaragtay, yani waxa waaye guriga la iska saaro ama 911 uu soo galo ama askar ay soo gasho, barakada waa ka tegaysaa. Yani taa macnaheedu ma aha, yani maaragtay, qofkii xuquuq ka maqan tahay, maya. Annagu waxaan leenahay hab lagu kala bax. Sabir baa loo baahan yahay, dulqaad baa loo baahan yahay. Waddankan waddan la isku dili karo maaha. Yani maaragtay, ma la isdili karo. Yani waad ogtihiin, yani ragguna sharciga waa ka dheragsan yahay, laakiin inaan la fududaan, inaan maaragtay authority-ga lagu ordin, in laga wada shaqeeyo maslaxadda carruurta laga wada shaqeeyo. Yani maaragtay, in qofku wax walba dhaqaale keliya maahane, inaad waqti siisid. Yani maaragtay, waqtigaaga inaa carruurta la siiyo, aad loo siiya. Inta badan Qur-aanka dugsigaa la keenaa, ma intaas keliya? Maya. Yani waxa waa tarbiya u baahan yihiin. 7 sano markuu jiro cunugii waxaad baraysaa sida loo tukado, musqusha sida loo galo, adkaartu sabaax wa masaa baad baraysaa, iskuulkiisa maaragtay homeworkii baad la samaynaysaa.
Waa kaxaynaysaa, isboortigaad geenaysaa, jardiinadaad geenaysaa, attachment yani. Laakiin haddaadanba u tageenba, waqti ma hayo aniga, carruurtii waqti uma hayo, ma garato? Westiga rag badan ba aadaa laga soo shaqaysto, sax, laakiin haddana waana ka warqabtaa, teleefon kaga warqabtaa, u timaadaa. Yani maaragta, maqnaashuhu waa mushkilad wa, maqnaashuhu mushkilad waay, burburku waa mushkilo waay, wayna dhibaysaa runtii. Yani maaragta, aad bay noo dhibaysaa qoys toddoba carruura ka kooban oo isfuraya. Yani maaragta, ya ma garad, gabadhii waxay, "Sheekh, hallay furo, ilaa ilaa hallay furo." Yani maaragta, war waxa hala xalliyo. Yani marka hallay furo laleeyahay, waa in laga fakeraa kuwan toddobadan xaggee bay aadaan. Adaa halkan ku dhalay, maalintii yowm alqiyaama waa la weydiinaya, kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raaciyati. Inaan nala weydiinan ma umanaysa? Waana la weydiinaya carruurtan annaga halkan keennay, annagaa yani maaragta kuway dhali doonaan, kuway sii dhali doonaan baa nala ka rabaa, mas-uul ka nahay tarbi. Marka yaa lagu degdegin furitaanka, Ilaahay ha laga boqo subxaana wa tacaala. Qoyska yaan la burburinin, qaran dhan baa naga soo burburaya. Halkaan markaan nimidna nolol baan soo doonay, inaan sii burburra ma rabno, dhibaato kale ma sii rabno. Yani maaragta, marka insha Allahu tacaala hadalka kolley waa soo gabagabeynayaa. Ilaahayna aan barino, rabbina aan ku xiranno. Yani maaragta, Ilaahay subxaana wa tacaala kullabaa lagu xirmo, kullamaa addoonka Ilaahay subxaana wa tacaala guriga in lagu tukado waa barakoobaya, Qur'aan in lagu akriyo waa barakoobaya, nabiga in looga saliyo waa barakoobaya, waalidka in lagu xiriiriyo waa barakoobaya, qaraabada in wax looga diro, qaraabada xagga joogta oo dhibaataysan markaad wax u dirto ducadooda gurigaagaad ka dareemaysaa. Yani maaragta, laakiin guriga haddaan lagu tukan, haddaan Qur'aan lagu akrin, haddii Ilaahay subxaana wa tacaala macaasidiisa lagu hayo, khatar gurigaas inuu dumo, ciqaabta ku soo hormarto. Yani maaragtay, marka Ilaahay subxaana wa tacaala hana waafajiyo dariiqa saxiixa. Yani maaragtay, Ilaahay muhiimadda maanta aan isugu nimid, Ilaahu noo fududay Rabbi, wixii shar iyo wixii dhibaatana Ilaahu naga hay. Ilaahu dhallinyaradeenna Ilaahu noo hanuuna, xaqana tusi, yani sharkii dhibaatadana ka hayaan, kuwooda dhunsanna Ilaahu noo hanuun Rabbi, kuwa naga xirano xabsiga ku jirana Ilaahu noo soo daa, Ilaahu noo soo daa, xaqana Ilaahu tusi. Yani ragga iyo haweenka kala maqan Ilaahu isu soo celi, yani quluubtana Ilaahu isu soo jeeda, yani maaragta, quluubtana Ilaahu isu soo jeeda, yani qalbigeenna Ilaahu isu soo jeeda. Yani maaragta, taasaa muhima in la wada shaqeeyo, barnaamij la wada qabsado, yani maaragtay, danta caamka maaragtay laga wada shaqeeyo. Yani maaragtay, idinkuna jazaakum Allahu khayran. Shirkan yuusan noqonin kii u dambeeyey, ha noqdo maanta inay beej cusub noo furmo, la shaqeeyo, haweenka magaalada oo dhan in laysku xirmo, magaca maanta iyo nambarada in la qaato. Yani maaragtay, kulli yani qof secretary intuu qorano layska warqabo. Yani maaragtay, intaas lacagtaa layska qaada wax weyn baa lagu qaban karaa runtii. Yani maaragtay, marka annagana waa idin garab taagannahay, masaajidka waa idin diyaar, wixii talaa, wixii maaragtay, maasha Allah, yani maaragtay loo baahan yahay. Yani maaragtay, idinkana khayr badan baan idin rajaynayaa. Ilaahay ummadda Soomaalidana dhibaatada Allah ka qaadayaan, barwaaqada colaadana Ilaahay subxaana wa tacaala barwaaqo ammaan ha ugu bedelayaan, wax allaale wixiina dhibayna Ilaahay subxaana dhinac naga mariyaan. Jazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waayahay, Allah inagu anfaco waanadaas shiiqayaga halkan uu noogu sheegay. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu nagu anfaco oo aan qaadanno. Maanta waa maalin aada iyo aada hooyo oo dhan caloolxumada hayso iyo dhibaatada halkan inagu hayso caruurtayada, gabdho, wiilal, mid la dilay, mid wax dilay, gabdhaha goonigooda, dhibaatadeeda nolosha. Waxaan rajaynaynaa inaan si fiican maaragtay, dad badan ayaa halkan soo istaagi doono oo ka hadli doonaan magaaladan Toronto lagu qabano barnaamijka kani ee ay soo diyaariyeen wadaadada iyo gabdho badan iyo hoyooyin badan ee aada iyo aada tiiraanyadan daraaddeed ay rabaan inaan ugu wada hadalno. Waxaan Ilaah ka baryahayaa inuu Ilaahay nagu guuleysiiyo ee lagu guuleysto barnaamijkan. Haddaba waxaa halkan iyo halkan ugu horeeyaan dadka ka hadlaya oo halkan idinkaga soo sheegi doono ee soo istaagi doonana waa qof kasta asaga oo 3 minute keliya, saacaduhu ay badneen, hadalkiisa uu kusoo koobi doono, Faadumo Cali Jaamac Nagruma.
Inkastoo ay gabdhuhu badan yihiin, Speakerska badan, gabdho badan baa joogo hadlaya. Habeen wanaagsan, walaalayaal. Hello, may maqlaysaan? Aniga waxaan ahay Faadumo, Faadumo Calaan ahay, hooyadii fankaan ahay, hoy lagu furtaan ahay, hooyo fiican baan ahay. Soomaali tuu ku faano waani. Can I say that? Horta waxaa sharaf ii ah inaan intaan oo gabar oo Soomaaliyeed oo reer Toronto aan soo hor istaago. Ma dhihi karo waa mahadsan tihiin, laakiin waxaan idin leeyahay wejiyaashiinu waxay ugu roobi doonaan xasuus gaar ahaaneed haddaad tihiin dumarka reer Toronto. Waxaana idin leeyahay awlaadiinana Allah ha idiin dhaafo, odayadana Allah idiin soo jeediyo. Anigu waxaan idin leeyahay, walaalayaal, waa mahadsantihiin. Imaatinkan aan dhawaaqay keligay ma dhawaaqina, gabdho badan ayaa dhawaaqay. Hadday sida maanta aan ku bilaabana ay Soomaali ku bilaabantana, Soomaali waa israacaysaa. Aniga fikraddan waxaa igu dhaliyey, horta aniga labada gurub baa idiin soo wadaaye. Aniga waxaa igu dhaliyey, inkastoon ahay hooyo ayeeye abuulan ah oo Ilaahay igu simay, Ilaahayna aan uga mahadnaqayo, haddana aan ahay hanuuniso Soomaaliyeed oo haddaanan Soomaali arag aan anigu waxba ahayn, haddayna Soomaali jirin aanan waxba ahayn. Habeen habeenada ka mida ayaan waxaan idiin sheegayaa, waxaan fiirsaday filin. Filinkaas wuxuu ahaa meelay iskugu yimaadeen ugaar, lo, lo'gisi, biciid, deera dabataag, bahal oo dhan baa isugu yimid oo midna waylka u yahay, midna uu yahay midka kale, ayagoo wada jooga, laakiin way isweeraraan ilaa cidlay joogaane. Waxaa soo weeraray kii waylka ahaa ayaa wuxuu soo weeraray ugaadhii kale. Markuu soo weeraray ayaa Ilaahay amarkiis cawl baa foolatay. Bahalladii geesihii bay ordayaan, laakiin bahal biciidkii iyo xoolihii kale waa carareen. Hooyadan iyadoo istaageen bay ilmihii dhashay. Markay istaagtay bay waxay aragtay dadkii oo orday, xoolihii oo orday yacni, iyo ayadii oo ka tegi weyday cunugu. Markuu cunugu dhasho wuu kacaa, waa ku noqdaa. Marka hadba saasay tiraahdaa, saasay tiraahdaa. Markuu dhaqaaqana way dhaqaaqdaa, markuu dhacana waa kusoo noqotaa. Xoolihiina waa carar. Iyadoo sidii ku socota ayaa waxaa dhacday hal bahala oo adigu haram cadaan u malaynayay baa intuu kusoo booday buu cunugtii helay. Ilmihii dhashay markuu ku dhegay ayay inta cirkaa isku qaaday bay, ilaa hub kale ma haysatee, labadeedii gees bay ku dagaalantay. Feeraha malka geli, mar intay orodo oo ku soo orodo ayay hadba meelaha ka daqar, inta ka daqar, laakiin waa geeso. Ninkaana waa ku dhegan yahay cunuga. Hadday carari lahayd waxbay ahaan lahayd, laakiin hooyaan kuu sheegaya, ayadoo dagaalkii ku jirta oo dagaalkii meel xun u maraya ayaa waxaa dhacday midkan ka weyn baa inta kusoo orday buu ayadiina gadaal kaga dhigay. Ayadii oo bahalku ku dhegan yahay bay haddana geesihii ku dagaalaysa siday cunugeeda u bixiso. Labadii cunugii iyo habartii meesha baa lagu cunay. Horta aniga habeenkii hurdo ma seexan. Waxaan la seexan waaye xayawaankaas u damqaday caruurtiisa. Annagu oo ah bini aadan Ilaahay naf geliyey oo caqli iyo maskax geliyey oo habeen walba aan cunug soo duugayno, maxaan uga xanuunsan weyn? Aniga horta taasaa igu dhalisay. Waxaa igu dhaliyey ilmaha Soomaaliyeed maalin walba bisha tan dhexdeeda shan baanu soo duugnay. Markaan tiriyey ilmihii waxay noqdeen, ilaa xanuunkiibaa igu ayaa igu riday cudurkaani, 109 cunug TV-gan nationalka localkan ka sheegnay. Horta walaalayaal, isku yeerkii aan idin yeeray aniga taasaa igu dhalisay. Anoo arrintii wada oo wadaadadiina u tegay oon leeyahay, war adinkana waa laydiin soo istaagayaa oo waxaad tihiin wadaadadii dalka, anna waa laysoo istaagayaa, fanaanad baana ma lacag baan ku qaadanaa dadkeennii mase waa isdaba qabanaa?
Ninkaa Ilaahay ha ka khayr ha siiyo, wuxuu igu yiri Sheekh Abuukara, cunugii ugu dambeeyey intaan u tegay, wuxuu yidhi: "Faadumo, lacag kugu xirmayno, annaga isku xirmayne, wax un sameeyo, dumarka la soo hadal." Anugu dumarkii baan la hadlay, dowladdii baan dhexgalay, biliiskii baan idhi adinkaana laayay. Waxaan arkay oo la ii sheegay gabdho kale oo Soomaaliyeed oo ayagana ka dhiidhiyey oo xanuunkii qabtay oo ayaguna raba inay taan samaynayo oo kale sameeyaan. Waa la ii sheegay, ma og tahay baa la yidhi, gabdho kale anoo digaya ayaa samaysanaya. Ilaahay barwaaqo iyo nabad caruurtooda iyagaba ha gaarsiiyey. Gabdhihii baan u tegey. Gabdhihii markaan u tegey baan waxaan ku yidhi: "Walaalayaalow, annaga iyo adinku isku mid baan nahay. Hooyaa tahay, anna hooyaan nahay. Maan waxaan kolba dad gabdho Soomaaliyeed baan nahay, maan isku darsanno oo aan ka shaqayno aayaha ubadkeenna iyo dadkeenna iyo dalkeenna?" Ilaahay caafimaad ha siiya gabdhihii, wallaahina igu soo celin, gacantaan isa saarnay. Taasuna waxay ku tusaysaa haddii la wada hadli lahaa in sidaa laysku afgaran lahaa. Soomaali way wada hadli jirtay. Marka horta taasaa labadayadii urur aan isku darsannay ayaan sidaa daraaddeed aan idiin casunnay. Hadda iyo dan gabdha waxaa aniga ila soo shaqeeyey aada iyo aada u qiimo badan oo ka xanuunsaday sida gabdhaha kale, waan u mahadnaqayaa. Waxaan idiin sheegayaa, haddii aan anigu aan maal wax ku raadinayo, waxaan maqlay gabdhaha Soomaaliyeed markii laysku yimaado warku wuxuu yahay: "He, maxay naga wacanaysaa heble? Lacag bay nagu raadsanaysaa." Lacag inaan helno waxba kama qabo, laakiin sow hellaa? Gacmo wada jir bay wax ku qaban karaan. Markii la wada jiro ayaa wax la helaa. Is that true? Wallaahi haddaanaan heshiin, aniga intaan ka hadlayaa halkaa waa inaan ka hadalnaa. Afka iyo uurku waa inuu isla hadaa. Walaalayaalo, Ilaahay ha idin dhaafo. Aniga inaan ooya ma rabo, barke waa calool jilicsana. Waxaan u ooyayaa anoo og iskooladii in laydiin furay, anoo og inaan hooyo kasta aynan qof ka dambayn. Sida aada u timaadeen ayaan rabaa inaan dhaho: walaalayaal, horta waa mahadsanteen. Barnaamijkan waxaa la yidhaahdaa Ha Wada Hadlaan. Markii la wada hadlaa heshiis dhacaa. Hooyo ha wada hadasho, markii la hadlo heshiis baa dhici doona. Sidee baan u xallinaa dhibaatadan haya? Maxaa noo dan ah? See baan ubadkeenna u badbaadinaa? Ilaahay ha badbaadiye. Meesheese ku badbaadin karnaa? Waa simple. Waxaan ku badbaadin karnaa annagoo gacmaha isqabsana. Waxaan ku badbaadin karnaa annagoo isku caloolfayoobaana. Waxaan ku badbaadin karnaa annagoo runta isku sheegna. Waxaan ku badbaadin karnaa ubadkeenna. Waan ognahay halkaan dhibaatadan haysata, waan ognahay. Inkastoo ajendahan gabdho kale ay ku qoran yihiin, haddana ma raba inaan sii raadraaco. Laakiin waxa weeye, dalkan dadkii nooga soo horreeyey dhibku waa ku wada dhacay. Isbaanishku ku dhacay, Talyaanigu ku dhacay, Chineesku ku dhacay, qoladii ugu dambayso Jamaykaanku ku dhacay. Qolo uusan ku dhicin male, laakiin maxay noqdeen? Way isdaba qabteen. War hadday caana daataan waa la daba qabtaa baa layidhi. Ilma adeerayaalo oo walaalayaalo oo dumaashiyaalo oo ilma adeerayaalo oo saaxiibayaalo oo ayeeyooyino oo habaryarow, ma heshiinaa? Walaalayaw, ilmaha ma u heshiinaa? Waan ognahay dhibaatadana haysato. Cunugaaga dad caawa dharbaaxa ku dhufato inaadan dharbaaxi karin waan ognahay, adan edbin karin oo adan la hadli karin waan ognahay. Laakiin annagoo isku duubana dagaal. Waad aragteen iskoolada maanta. Gabar hooyo Soomaaliyeed baa waxaan ka soo qoray ereyadan inaan idinku calool dabacsado waxa dhibaatadana haysa. Waxay tiri: shilkii shalay iyo doraad oo shalayga mudan, haddaan hal midad ku darsado iska gaydaay. Shilkii shalay iyo doraad oo shalayga mudan, haddii la shaandheeyo shiiqiisu waa qabiil. Haddii la shaandheeyo shiiqiisu waa qabiil oo ninkaasu waa share shabaagtiisa ceel ku rida. Ceel ma ku ridnaa, ilmaada reew? Ceel ma ku ridnaa? Ilmaa masdaba qabanaa? Ayeeyaan ahay aniga, kuwii kale waa ii weyneeda, kuwa ayeeyada u ahay iyo kuwa ayeeyada use aan u baqaya.
Waxaan u baqayaa saaxiibadda ilmeheeda, walaasha ilmeheeda, eedada ilmeheeda. Waryahay, ma isdaba qabanaa? Ninkaas waa share shabaagtiisa ceel ku rida, bay tiri. Oo idin oo waxay tiri shifaysta midnimada idinkoo shariir ku xiran, annagoon isku dhihin maxaan helayaa iyo maxaa tahay, annagoon dhihin, aan wada jir ku wada qabsano, gacmo wada jir bay wax ku qaban karaa. Waxay tiri haweenka haddaanu nahay hooyo looma turo, nalama haawilo markay hawshu taagan tahay. Hayin waxaan nahay la rarayona haha odhanahayn. Hoyga ubadka iyo reerkaan hogaaminaa. Hooyo waa hoyga noloshaada lagu hirtaa. Hooyo waa hodanka taranto halyeyga dhala. Waa hoggaan iyo waxgaradaan habsaamahaynoo hablaha iyo wiilashaba ay iyagu habaan. Hiddaha iyo dhaqanka diintaan kusoo hagnaa. Halista iyo dhibaha hooyay ku hoos noqdaan. Hayb ma kala lihin oo hayrtaanyadan wada qabna. Ma hayb baan ma adaa reer hebela cunugaagii miyaan naga dhacaya? Hayb ma kala lihino, hirtaanyadaan wada qabnaa. Huq baan ku nool nahay oo hadalkeennu meel ma tago. Ee Allow noo hiili, adigaa wax heli kara. Allow noo hiili, adigaa wax heli kare. Waxay tiri, waxaan ka baqayaa inaan aada u ooyo. Maxaa jira? Jacaylkiinaan la ooyaa. Daacad weeye hooyadu, dadaal kaala harinoo kuu dabacsan weligeed. Daabad weeye hooyadu, dusheedaad ku hurudaa, soo deg kuma tiraahdo, dambarkaad ka nuugtaa, dambarkaad ka nuugtaa. Soo deg kuma tiraahdo, dambarkaad ka nuugtaa. Daawo weeye hooyadu, dabiib iyo xilqaris iyo waa marada kugu dadan. Haddaan hooyo ku daboolin oo anaan ilmaheenna aanaan daboolin, dee wax maxay ahayd aan helayna male. Diirad weeye hooyadu, eegta dib iyo horayo dadaal. Haa, daabad weeye hooyadu, daabad diirad weeye hooyadu, eegta dib iyo horayo, dulduleelka ma ogola. Saygada danihiisana waa u daba, sayga danihiisana waa u diirnaxdaayo, farxad baan ku duugnaa. Odayaasha hataa waa soo dhaweynaa, inkastoo aan ka baryayo walaalayaalo, gabadhii nin qabtaay oo dhal u dhashayay, runta idiin sheegaya, nin dayn maysidoo gabdha yaroo qurux badaantiin, laakiin ogow cunugaagu waa dayacan yahay. Si cunugaagu, gabadhaadi iyo wiilkaagu si ay ku nabad galaan, quficiisa si ay ugu nabad galaan, Ilaahay baa idinku dhaashay, bacda madow ka daaya oo goohoomta ka daaya oo boliis ha ugu yeerinina. War annagaa isku filan oo Ilaahay baan waxna deeqsiin kara oo Ilaahay baa wax noo haya. War nimanka sida u dhaama. Anigu maantayto marka hore feminista inkastoo nahay oo caawa halka kan aan feminista uga hadlay, haddana wallaahi bilaahi, haddaadan ilmihiina ku ilaashan odaga, bannaan baanu wada taagna. Waa soo dhammaynayaa, ma rabo inaan kusii daaho. Maxaa jira? Ma aha maantay, waa bilow, waa is arag, waa wada hadal, waa is cululweto, waa isbeerxaarato, waa isla hadal. Marka dib baan u dhiganayaa inta kale. Gaba abwaanadii tirisay midhahaasna waxaan leeyahay caafimaad iyo cimri dheer Allah siiyo Saare Xaaji Xasan. Waxaan kusoo dhaweynayaa walaashay Luul Cali Xasan oo ah walaal ayadoo jiran sariirta iiga soo degtay. Markaa ira abaaye, hablihii Soomaaliyeed baa maanta isku imaanaya mar labaad iyo mar saddexaadba, anoo dib usoo noqon doono. Haddana waxay leeyahay walaalayaal guulaysta, walaalayaal isku duubni, gacmo wada jir bay wax ku qaban karaan.
Qabyaalad khayaanooy, qabyaalad khasaarooy, tii qaranka dumisaay, quwadii dalkeenniyo wixii qababinoo yiil, midii kala qorshaysaay, kala qoloqolaysaay, haddana soo qaxisaay, jahliga qodobadiisaay, cilmiga qoonsigiisaay, boobka qiimigiisaay, balaayada khadkeedaay, wixii tegay ma tuurnaa, timaamadan ma qabanaa, tilaabteenna aakhiriyo talagal ma u samaynaa? Qabqab dhaafta bay laba qabiil qaran ku weydaa. War qaran iyo qabiil waa isku qolo haddii la isku qoofalo, khayrkaa ku dhaafi waayo qaaxa ku wada. Qoloqolo la sheegtiyo qabiil qiimo loo waa. Allow yaa qabiil gadoo qaran ku doorsada, nabad yaa qamaamuda, aroos qaayalo u tuma, colaadana qolbaas dhiga, quful yaa u daba dhiga, dabadeedna qayr fala. Qaxootiga qurbaha jira, qorraxdiyo qabowga, Qurbaha yaa ka soo wada oo u keena qoysaskooda? Kolka ayaa isqaybiya. Soomaaliyey qabweyney, misena qiimo daraney, khayrkeed magaadhaay, haddana qani ismoodaay, beenta qiira gelisaay, runta kama qashuucdaay. Qarni wixii lasoo maray intaad ka qowmamaysaan, qowlkii Ilaah iyo maad Qur-aanka raacdaan, idinkoo qaraabo ah Islaamka maad qadarisaan, quursigii khilaafkiyo qaladka ma iska daysaan? Waxaan Eebba kuu qorin khasab laguma gaaree, qadartii Ilaah iyo diinta maad ku qanacdaan? Ha qiirooda shacabkiyo, bal aan qeexa sheekada. Qawaaniinta noloshiyo qayladhaanta waa nabad iyo qayr bilowgii. Qosol wuxuu ka joogaa ama qaymigii dhacay qarni 2000 iyo tiro, qof belo ka qoofulan ama diidan qarannimo, qaabkuu ku talagalay qorshihiisu wuxuu yahay kolay qanac kuma nihin. Ha loo sheego qowlkaa, annagoo quluub wacan qaadirkeen ma barinaa, qaaraan shisheeyiyo quursiga ma diidnaa, deegaankeenna qaniga Soomaalaay ma qodanaa, waxaan qaab ahayn iyo qoloqolo ma tuurnaa, qaswadeenka guud iyo tuugga ma iska qabanaa? Howl waa isla qabashee, qowlkaa ficil ha lagu daro. Darajay darajadu macaanaa, dagaalkuna kharaaraa, dulmigu daafac badanaa, qaar dareemi waayow daadku qaaday badanaa. Xaqa waa la duumaa, nabsi waa la diidaa, beentu way dambaysaa, runtuna waa duxaysaa, rabina waa daliilshaa. Nin dan lihi ma daalee, midka daba ordaayow, yaa durbaanka kuu tumay? Maxaa dabaalinkaa dhigay oo dambiilahan ku daba dhigay? Maad dareentid sheekada? Maan difaacno qarankan dalkan? Mee dadkiisii? Ma duul kalaan sugaynaa? Dubin maanu joognaa? Nin isdilay ma diricbaa? Dugaagnimo ma darajaa? Maad noo dambirisaan? Maatada daryeeshaan? Aaway diidisteennii? Aaway doonisteennii? Daacadnimo miyaan jirin? Dulaan maana qaybsaday? Duunyada sideedii miyaa la isdaldalayaa? War maa diinta garataan oo daliilka raacdaan? Rabbi hayna daaye, arladu hayna deeqde, bulsho daalaneey ku ducaysta nabad, balaayana ka duru.
Marka hore waxaan rabaa inaan u tacsiyeeyo hooyooyinka iyo aabbayaasha carruurtooda ku dhinteen Canada kulligood. Been ma idiin sheega, aabbahay dhintay, qabriga waa tagaa oo ku yaallo maxay dig Jane, believe me, waa soo booqdaa wiilasha Soomaaliya ku dhammaaday magaalada Toronto. Aadaan uga calool xumahay, waana ku faraxsanahay walaashay Nkrumah inay caawa ee barnaamijkan bilowday. Laakiin waxaa loo baahan yahay, Soomaaliya, sida qof kasta sheegtay, in kastoo yar lees respectaareeyo. Qofaa howl soo qabatay in laga jajabsho ma aha. Waxay soo qabatay wax fiican waaye, inaan ku ayidno waaye. Ogaada, aniga parenting badanaan soo suubiyey intaan community ka shaqaynaya. Daktaradaan soo noqday, community aan ka shaqeeyey, haddana waxaan ka soo shaqeeyay disability wax la yidhaaho. Waxaan u joogay wasaaradda Ontario government. July 31st waa retire gareeye, waa ka fariista shaqo. Laakiin Soomaali waa soo arkay dhibaatada. Vulnerable people ayaan serve garaynaya 25-ta sano oon Toronto joogay. Dhibaatada Soomaali haysatana si fiican aan uga warqabaa. Caawa waxaan isugu nimid maxaa xal ah? Isuguma imaan inaan iscayno, isuguma imaan inaan dagaalano. Waxaa laysugu yimid markay walaasha ii sheegtay, tiri waxaasaa jiro. Waxaan tegay meel kaleetood, one hour aan soo lugeynaya anoo dhididka iga baxayaan imid. Intaasna waxaanu imid hooyooyinka inaan la ooyo. Hadduu adiga dhibka ku haysan, walaashaa ku haystaa, sida Baanikruma sheegtay, qof kastuu haystaa, in adeerkaayu haystaa, in adeeradaa haystaa, walaalaha haystaa, saaxiibadaa, deriskaadu haystaa. Maalin kasta lacagaan aruurinaa, maalin kasta tacsiyaan tagnaa, maalin kasta janaasaan tagnaa. Wax laga xumaado waaye. Ilmaheen waxaan kala soo cararnay dagaal iyo buuq aan kala soo cararnay, haddana intay ku dhammaanoo hayaan. Waxaa iigu daran oo aanan qaadan karin, shalay waxay ahayd waxaan ka qaylinaynay carruurteenni waa la dilaa, lamana helo qoftii dishay. Maanta waxay taagan tahay in carruur kale oo annaga dhalna haddana loo qabto daraaddood. Fiiriya say wax isu bedeleen, say isu bedeleen, fiiriya. Taas waxay ku tusaysaa carruurtii oo dhan midna gaashirow galaa, midna waa dhimanayaa. Marka Soomaaliya gadaal in wax loo fiirsho waa fiican tahay, in lees dhegaysto waa fiican tahay, in lees daba qabto waa fiican tahay. Aniga hooyo ma kondonaareynayo. Hooyo waa arkay, waa la shaqeeyey, waa soo arkay siday u daryeelayaan carruurtooda. Meel kastana waa ka sheegaa, survival skills fiicanay qabaan hooyooyinka Soomaali. Waxay ka yimideen meeshaa ogeed, kaligood soo dagaalameen, kaligood soo carareen, ilmahoodii bahallaa ka soo cunay, qaxootiyay uga soo dhinteen, markabbay ku soo dhammaadeen. Haddana waa yimideen, meel kastay tagaan, afkay cuntada u gashaan, kumoonay geeyaan meel kasta. Waa arkay hooyo lagu cayn karo ma ka soo bixin xaqeedii ma jirto. Laakiin Ogaada, 12 sano cunuga markuu gaaro wuxuu u baahan yahay aabbo. Hooyo wiil ma hayn karto kaligeed. Meeshin aabbo waa ka maqan yahay. Hadda ka hor aniga waxaan maqanaha joogaan u baxshay, waana joogaa mana joogo. Ogaada, waa jirtaa caruur aabbahood jooga oo hallawday, waana run. Ibni aadanka isku wada hal ma ahan. Soomaaliya waa ku hallaabi jireen, laakiin way yaraayeen. Meeshan way naga badatay, waana soo kartay. Marka waxaa loo baahan yahay aabbiyaha horta iyo hooyadii in gacanta isqabsadaan, in wax la wada qabsado, in ilmihii lagu dadaalo. Bilaawga hore aniga waxaan kaga hadli jiray daroogada, waxaan kaga hadli jiray violenceka. Waxa waaye violenceka wuxuu yahay public health waay. Maanta United States waxaa laga hadloohayaa ma public maxay ahayd violenceka armyga see loo aruuriyaa, maxay ilmaha isu diloohayaan, maxay dadka u diloohayaan. Why? Waa public health. Sida loo abuuray in maaragtay baabuurta loo suubiyo geedka la isku xiranayo, ee loo suubiyo, maxaa la dhahaa, airbagga, waxyaalo badanuu xalliya. Maanta armyga in nin atoore ee wuxuu yidhi: "War, waxa laysku dilaayo waa ballootolo, hal ballootolo oo $1 jooga. War 5,000 aan ka dhigno." Qofta markay xabadda qaadato, war 5,000 baa qofku dili karaa oo balee waa soo ceshahaya. Laakiin intuu $1 yahay, fiiriyaa meesha la gaaray. $1 hadduu yahay waa lagugu dilaa. Marka waxyaalo badanaa naga hadlaysan. Caruurta ha lala hadlo, yaan lagu qaylinin, ha la soo dhoweeyo, diinta ha la baro. Qof kastaa noo sheegayso. Maalin horaat waxaan ka qayb galay IMO-ga shir looga suubinaya oo ka hadlaya how to overcome hardship, see uga bixi karnaa dhibka hooyada haysta. Gabdho kaliyay ahaayeen. Shiiqada waxyaalaha aan weydiiyey waxa waaye: you must have a big faith, strong faith in order to overcome certain shit. Hooyo cunugeedii 18 sano soo kordhaysa ama 20 sano soo kordhaysa ka dhintay, emotion ay qabtaa, ibni aadan waay. Hooyooyinaa madaxa u beela, hooyooyinaa weli qaracsan oo sabri waaye. Ma aha inayna diin haysanin, ma aha inaynan, maxay ahayd, ii sheeg, aynan sabri karin, laakiin waxaa ka sarreeya, waxaa ka weyn cunuga ay soo korisa, ay soo dhashay, intaas soo korinaysa, xaq iyo xaq usoo haysay. Maanta ayada inuu duugay ahayd, ayada inay duugta ma ahayn. Marka walaalayaalow, mar labaad waxaa idin leeyahay tacsi anoo taallo oo weyn. Aan isxurmayno, aan issharafno, aan iscisayno. Qofta weyn oo wax qabanaysana yaa laga hor imaanin, ha loo ogolaado inay howsheeda qabato. Abbaay Nakruuma kheer Allaha siiyo. Waxaana idin leeyahay waa mahadsantihiin. Intaanoo gabdho isku timid wax weynay qaban kartaa, runtaa idiin sheega. Marka aan wax isla qabanno, aniga volunteer idiin ahay. Wax aan rabo ma ah, wax aan rabo ma kale ma jirto. Waxa iigu timaadiin waa iga helaysiin. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaantiin. Hadal haddii lagaaga horeeyo, dee intii ugu muhiimsaneyd ba la sheego, waxaad sheegtaa uu iska yaryahay. Caawa maanshan waxaynu isugu nimid, aynu saacado badan u joognay, gabdhaha qaarkoodna ay saddexdii iyo barkii u yimaadeen, gabdhaha kalena ay ka daba yimaadeen. Danteenna 3 daqiiqo qoraa laysiiyey, markaa waxaa hadal badan ma sii geli karo. Inaynu danteenna hooyooyin haddaan nahay, aada iyo aada iyo aadba waxaynu haysta dhib badan. Ma aha qofku haddaanay isaga dhibaatadu taaban, walaashaabay haysataa, haddaanay haysanin saaxiibadaabay haysataa. Dhibka maanta ugu weyn ee inagayna haysta waxa weeyaan caruurtii aynu inagu dhalay, aynu hoosteenna ka soo qaadnay, aynu korinay, ayaa waxay isu noqdeen cadow iska soo horjeeda oo samaystay wax la yidhaahdo xaafad xaafad. Inta ay xaafad xaafadi jirto, waxa weeye ilmaheenu saasay maalin walba qabriga loogu sii wadayaa. Saasaa maalin walbaynu Khaalid u tegaynaa, 3 cishaynu barooranaynaa, kadibna halkeeni baynu ka bilaabaynaa. Marka aniga waxa weeyaan waxaan ka hadlayaa waxa weeyaan maanta caruurta hooyooyinku inay horta one mid ay noqdaan, hal mid inaan noqono, inaynu midowno, inayna taabato xanuunka ku dhacaya maanta walaalaheen, oo ah inaynu ka bilowno, walaalayaal, ilmaheena inaynu gacanta isu saaro, isu keenno, meel kastoo ay joogaan, xaafad kastoo ay degan yihiin aynu isu keenno, aynu walaalayno. Ta kale, walaalayaal, kala jab badan baa aynu ku jirnay. Hadda maanta Nakruuma, Alla khayr ha siiyo, waxa weeyaan hore u sheegtay hoolka waxaanu daba soconay Marin Afgooye inay bakti meel noo soo qabato oo ay hool noo soo qabato. Way noo soo qabatay hoolkii, waxay noo soo qabatay bisha saddexdeeda. Dad badan baa confusa laga yaabaa. Bisha saddexdeedii waxay ahayd inaanu halkaa tagno oonu hooyooyinka ku shirno.
Waxaanu maqalay Nakruumo ayaa waxay wadaa iyaduna program. Nakruumo programkay waday waxaanu ku nidhi Maryan Afgooye way isku dartay, laakiin maanaan iska warhaynin. Maryan waxaanu Maryane waxay ahayd inaad nala tashatood wax noo sheegtid oo tidhaahdid groupkaasaa imanaya. Waxaan anagu ka cararaynaa wax la yidhaha group group. Xooga waxaanu saaray inaanu Maryan u tagno oo Maryan Nakruumo u tagno oo Nakruumo waxaad wado hadday ummadda dan u yihiin oo ummadeenna ay wax u tarayso, aynu isu nimaadno, aynu wada hadalno, aynu hal mid noqono, tafraaruqo aan ka hadhno. Khayr Allaha siiyo, way nagu raacday, gacan bay nagu siisay. Wataa maanta halka aanu isugu nimid dhammaantiin. Walaalayaal, hadalka waan sii badin maayo, waan ka baxayaa. Walaalayaal, aynu ilmaheena gacanta isu saarno, aynu center u helo, dacwa center la yidhaahdo aynu u samayno. Dacwa center haddaynu ilmihii helin, waxba uma qaban karno. Anigu waan hadal badan sii wadi maayo, waan ka baxayaa. Waxaan kusoo dhaweynayaa qofkii kale igu xigay.
Walaalayaalow, annaga waxaan u istaagnay Ilaahay dartiisa. Ajandaheena waxa waaye inaan isku nimaano, Soomaali all together inaan noqono. Waa hore 3 years aan ordaynay. Marka waxaan u istaagnay, waxaa igu kalifay wiil Soomaali ah. 4 years ago anuu xaafaday degan ayaan kaar gabar oo ilmaadeernaha i tiri, "Soo wac Maryan." Waa cararay, ma aan sugin baabuurka, hoosaan u degdegay buurka hoostiisa xaafadaheena. Marka waxaa igu kalifay aan ku arkay wiil yar, March break-ay ahayd. Marka 23 years old ayuu jiray. Marka markaan arkay, early in the morning ahayd, waxaan iri, "Eedda, maxaa dhacay? Why you doing at this early time?" Anna askarta iyo waxaan ka baqnaa caruurta in la dafo oo waqti oo xun ah. Marka wuxuu yiri, "Eedo, I just intaan ka imi Germiston." Annaga Orpington aan nahay, iyaga Germiston. Caruurta ma isnaqaana annaga, laakiin waalidiinta waa isnaqaana. Marka waxaan iri, "Germiston maa ka timi? Ha, this time maxaa dhacay?" Markaasuu igu yiri, "Eedo, I just came, saaxiibkayga ayaan u imi, haddana waan kasoo tegey." Markaasaan iri, "Aawo hooyo iyo xaafaday degan tahay?" Marka wuxuu igu yiri, "Aniga waxaan ka imi Jenny Finch, eedadayaa i keentay." Eedadayna marka i keentay, trouble aan galuu jiri. Troubleka markaan galay, jeelaan galay. Marka wallaahi shock aan noqday runtii, sababta ay tahay wiilkaas hooyo ma haysto, aabba ma haysto. Wuxuu yiri, "Eed, waxaa ii fiicnaan lahayd maanta inaan Soomaaliya joogo. I like to go back." Marka xanuun weyn waaye taas. Marka maalintaas waxay igu kaliftay laba rakacan tukaday. Maryan Afgooye xaafadeena joogta aan ku garaacay, "Maryan, dhibaatadaasaan arkay, waxaan rabnaa Soomaali center aan leenahay, u maleyna Soomaali, we don't have somewhere to sleep caruurteen hadda." Marka wiilka eedadiisa wuu ii sheegay lambarka, laakiin khalad uu ahaay, maadaama way bedeshaa dhici kara ama way ka gurtay. Marka dhibaato badanaa taala maantay, ma aha one person. Homeless aan qabnaa, mental oo downtownka waa leenahay, wiilala ku jiray, odayaal waxaan leenahay, gabdhaha hooyo ka caran iyo wiilal, wax kastaan leenahay maantay. Waxaan leenahay, walaalayaal, ma aan iska war ma isku hayno waqtiyaal oon isku nimaano, wax isku sheegno. Hooyo waxaa jirta habeen hore abaaye aniga aan aragnay 11 o'clock Shoprite Market, keligeedaa socota. I know her, laakiin wadaad waay, gabar maskiin ah, dad ma haysato. Wiilkii 16 jir wuu ka cararay ama way walwaleysaa, she sick herself, laba caruurna gurigay u jiifeen gabdha ah. Marka waxay tiri, "Ma rabo inaan soo koro baabuurkan birkay Soomaali waay." Gabar walaashay waxay tiri, "No, I am Kenyati." Runtaad waay, baabuur Kenyatta ku qoran, way soo kortay. Marka dhibaato badanaan haysay in laga cararo Soomaali ayaan aragnay. Marka inaan together noqono, meeshaan ma yaalo Soomaali wixii yaalay. Soomaaliya xaafad xaafad, gobol gobol, balaayo jini xaggay taalaa. Halkan we need to help each other. Ma u baahna inaan kala jabno. Walaalayaalow, hala fiiriyo, ha fiirina qofkaas muxuu yahay iyo xaguu ka yimi. Fiiriyi Soomaali waay. We ajandaheena waxa waaye Soomaali all together inaan noqono. Wax kale maan u socon, ajanda kale ma nihin, community ma nihin. Fii sabiilillaahi, qofkii nagu soo darsamaayo hana soo raaco. Xaafad kasta gabdhaan ku sameynay oon jecelna aan dhahnaa, "Walaalayaal, ma nagu biirmaysaa?"
Haddaa rabtiin isqora, xaafad kasta gabadha ha noo fadhiso. We be together. 130 caruuraa naga dhimatay. Bannaan ma aan u bixin, ma aan dhihin baarlamaanka iyo dowladda waay caruurtaan ay u dhinteen. Ma garateen? Aniga time badan ma haysti, laakiin halkaasaan kusoo koobaa. We need unit inaan haysano. Asalaamu calaykum.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Caawa lama alfana, maxaa dhacay? Dadka waa qabow yihiin. Spirit-kii in la soo celiyo waaye. Community-ga way jirtaa, waxyaalo badan waa leenahay, dhibaatooyin badan way jirtaa, laakiin ma aha waxaan caawa xallin karno. Waxaa jirta wax la dhaho messenger-ka ha fiirin ee message-ka fiiri. Qofka hadduu maanta dhan fiiriyo qofka hadlaayo, message-ka ma qaadayo. Message-kaas wuxuu haystaa waanu ognahay in naloo sheega, maa research xitaa uma baahnin. Guri kasta oo Soomaali ay leedahay waxaa ka qiiqaaya dhibaato, ama wiil ha ahaado ama gabar ha ahaato ama odayga ha ahaado ama habartaba ha waalaato, dhibaataa jirta. Waa ognahay. May qofkii u baahan wuxuu tagayaa xaafad walba, afar xaafadoodaan nahay. Haddaad details u baahan tihiin, xaafadda Etobicoke waxaad tegaysaa meesha community under research, waxaad tegaysaa imise ayaa ODS ah, how many single mothers. Soomaalida waxaan ku jirnaa 93 single motherska. Yacni aniga ma ii sheegaysid, laakiin warqadihii intay ku qoran yihiin. Marka cunuga maxkamadda soo koraayo, ninka judge-ka ah markuu saas u fiiriyo, uu arko cunug inuu Soomaali structure leeyahay, markiiba iskuma waalinayo, you plead guilty waayo. Ilmaheena ma oga haddii inaa ogtihiin wax yar intaan waxba bilaab. Waxaa inii sheegayaa, Qadro way ka warqabtaa, Maryan Ciisena way ka warqabtaa. Maalin maalmaha ka mid a ayaa waxaa gurigayga iigu timid anoo iska daayay Soomaali. Runtaa inii sheegaya, ama hala ii caroodo ama qof walaale Sucaada ha waalnaato, xisbi ha ahaato, Soomaali way soo caawisay. Soomaali dhabarkaygaan ku soo qaaday, shilinkaygaan ku caawin jiray gabdhaha, my children, ilmahayga. Wiilasha xiran waxay u safarayaan hooyo maskaxda laga qabsaday oo in adeerka oo tuuga uu yidhi ii soo baxnayaa maanta borgoraana lee ay caawiside. Dhiigga ay karay ay tiri waa qaada, waa geysay jaalkii ay tagtay, keligeedaa oysay. Intee la aadaa? Marka sheekadaas ma soconayso, waa soo wada marnay, waa soo gabagabaynaa. Sababtoo caawa eedda Nakruuma markaa u tegay, aniga gabdho kale eedda noo wacday. Markaa u tag waxaan eedda Soomaali kuma jiro. Eedda beentay miya? Eedda waxay maxaa aniga waxaan eedda Soomaali uma aadi karo, sababto anaaba xisbi la ii bixiyey, anaaba la ceersaday. Gabadha aniga hadda aan caawinaa intay principalada ii dabamartay tiri xoogaa xisbi waa la yaqaanaa, bad adi iska ah naagta caddaanka hadda ka celinayo waay. Hadda dadkaa la socota xisbi waaye ku dhahan Sucaaday. Ani hooyooyinka maxkamadda ku arkay Supreme Court, wiilkayga markii la saarayay keligay aan qoslay. Waxay tiri naagaan la socdaa, wiilkii xeranaa lasoo hormarsiiyey. Excuse me, anna waa taqaaniin maaho ku caddeeyaa la dhahaa, ma ogina ogto judge jury. Wiilkaaga maaho? Ha abaay, maba ogay hadda inta kula kulmay. War xaggee la aadaa? Warbaanti waa badatay, waa ka baxay taas. Soomaaliya ha la israaco, Soomaali ha noolaato.
Asalaamu calaykum walaalayaalow. Waddankan waa wada nimid, waan u soo qaxnay, Ilaahay ayaa saanteenna halkan keenay, laakiin marnaba cid ku tala jirtay North America salkeedaan imaanaa ma jirin. Waddanaan lahayn barwaaqo badan, dad wada noolaan ahayn, dad diris ahaan ahayn, dad walaalo ahaan wada ahayn. Koobka shaaha waa la kala qaybsan jiray. Ficiladan ay ragguna geliyeen qalbiga ha laga saaro. Raggaa ficilada wata, ragga meeshay rabaan ha la maraano. Annaga dumaraan nahay, hooyaan nahay, caloosheen yaa bannaanka taalla. Aan annaga isku xiranno. Heblaaya inta taagneed, heblaaya halkaan maraysa, meel ku gaari mayno. Soo waxaa garateen maaha. Marka waxaan aniga idin leeyahay, generationada soo socda waa dadka ilmaha loo dagaalamayo maanta in wax loo qabto la rabay, iyo kuway sii dhaleen iyo kuway sii dhali doonaanba. Maxaa yeelay kuwii tagay hadda, wixii dhintana Allaha u naxariisto, kuwa xiran oo qaladka ku xiranna farahay ka bateen. 50 cunugay maalin Sheekadii Ford loo dareersaday, cid meel soo istaagta ma qabtiin ama cid ka hadasha Soomaali haddaad tihiin? Waa maya. Hooyo walba waxeedii la fadhiisata, caloosheedii qabsata. 50 cunug ma dhicin community maalin laga kaxaysta. Taasna waxaa noo keentay tafaraaruqa iyo qurunka ay nimanka nagu wadaan. Soo waxaa garateen maaha? Ani waxaan idiin sheegayaa oon rabaa halkaas usoo istaagay, walaalayaal, qalbigiina iyo quluubtiina inay israacda Allah kasoo Soomaali, siiba dumarka Soomaaliyeed oo Toronto waa la dhiban yahay. Dhibku farahu ka batay. 13 jiraa soo socdo, 14 jir, 12 jir, 15 jir. Annaga maba haysanaba da'daas maanta, laakiin waxa loo diriraayo waa kuwaas. Qofkii xumaan u qaadan lahaa, qofkii wanaagga wadi lahaa, qofkii muslimnimo wax ku qaba lahaa iyo Soomaalinimo. Soomaaliya aan wax wada qabsano, hana layska daayo isfiiriska badan iyo isha laysi saaraayo. Haddaan laysu sabrin meel ma la gaarayo. Waa inaan isu sabarnaa, waa inaan wax wada qabsanaa, waa inaan tan maanta lagu jiro. 109 wiilaa la duugay. Hooyo isdhehaysa male meelaad usoo carartaa wiilkaaga lagu dulaayaa. Worse than Soomaaliya intaaba ah. Markii annagay nagu socotaa maanta tii Jamaicanka annagaa qaadanay. No one of us oo damqanayana ma jirto inaan wax iska sheegno. Ma aragta ilmaheeda say noqdeen? Ma aragta kan? Taas xaaraan biri aday kugu soo noqone. Inaan waxba ilmihii laga sheegin. Waa masaakiin, waa innocent. Bad baan dhex keenna, baddisay uga dabaalan lahayn. Waa in wax lala qabtaa ilmihii. Soo waxa garateen maaha? Laysu keena ilmaha, aan xaafad walba laga soo aruuriyo oo la yiraa walaalaad tihiin, oo la ducaysto. Soomaali ayagoo ducaysan meel ma gaarayna. Aan ducaysano oon Ilaahay ka baqno. Assalaamu calaykum.
Qabyaalad khayaanooy, qabyaalad khasaarooy, tii qaranka dumisaay, quwadii dalkeenniyo wixii qabab inoo yiil, midii kala qorshaysaay, kala qoloqolaysaay, haddana soo qaxisaay, jahliga qodobadiisaay, cilmiga qoonsigiisaay, boobka qiimigiisaay, balaayada khadkeedaay, wixii tegay ma tuurnaa, timaamadan ma qabanaa, tilaabteenna aakhiriyo talagal ma u samaynaa? Qabqab dhaafta bay laba qabiil qaran ku weydaa. War qaran iyo qabiil waa isku qolo haddii la isku qoofalo. Khayrkaa ku dhaafi waayo qaaxa ku wada. Qoloqolo la sheegtiyo qabiil qiimo loo waa. Allow yaa qabiil gadoo qaran ku doorsada, nabad yaa qamaamuda, aroos qaayalo u tuma, colaadana qolbaas dhiga, quful yaa u daba dhiga, dabadeedna khayr fala. Qaxootiga qurbaha jira, qoraxdiiyo qabowga qurbaha yaa ka soo wada oo u keena qoysaskooda, kolka ayaa isqaybiya. Soomaaliyay qabweyneey, misena qiimo daraney, khayrkeed magaadhaay, haddana qani ismoodaay, beenta qiira gelisaay, runta kama qashuucdaay. Qarni wixii lasoo maray intaad ka qowmamaysaan, qowlkii Ilaah iyo maad Qur-aanka raacdaan, idinkoo qaraabo ah Islaamka maad qadarisaan, quursigii khilaafkiyo qaladka ma iska daysaan? Waxaan Eebba kuu qorin khasab laguma gaaree, qadartii Ilaah iyo diinta maad ku qanacdaan? Ha qiirooda shacabkiyo, bal aan qeexa sheekada qawaaniinta noloshiyo qayladhaanta waa nabad iyo khayr bilowgii. Qosol wuxuu ka joogaa ama qaymigii dhacay qarni 2000 iyo tiro qof belo ka qoofulan ama diidan qarannimo, qaabkuu ku talagalay qorshihiisu wuxuu yahay kolay qanac kuma nihin. Ha loo sheego qowlkaa, annagoo quluub wacan qaadirkeen ma barinaa, qaaraan shisheeyiyo quursiga ma diidnaa, deegaankeenna qaniga Soomaalaay ma qodanaa, waxaan qaab ahayn iyo qoloqolo ma tuurnaa, qaswadeenka guud iyo tuugga ma iska qabanaa? Howl waa isla qabashee, qowlkaa ficil ha lagu daro. Darajay darajadu macaanaa, dagaalkuna kharaaraa, dulmigu daafac badanaa, qaar dareemi waayow daadku qaaday badanaa. Xaqa waa la duumaa, nabsi waa la diidaa, beentu way dambaysaa, runtuna waa duxaysaa, rabina waa daliilshaa. Nin dan lihi ma daalee, midka daba ordaayow yaa durbaanka kuu tumay? Maxaa dabaalinkaa dhigay oo dambiilahan ku daba dhigay? Maad dareentid sheekada? Maan difaacno qarankan dalkan? Mee dadkiisii? Ma duul kalaan sugaynaa? Dubin maanu joognaa? Nin isdilay ma diricbaa? Dugaagnimo ma darajaa? Maad noo dambirisaan? Maatada daryeeshaan? Aaway diidisteennii? Aaway doonisteennii? Daacadnimo miyaan jirin? Dulaan maana qaybsaday? Duunyada sideedii miyaa la isdaldalayaa? War maa diinta garataan oo daliilka raacdaan? Rabbi hayna daaye, arladu hayna deeqde, bulsho daalaney ku ducaysta nabad, balaayana ka duru.
Intaasi ayaanu kusoo gabagabaynaynaa, daawadayaal, barnaamijkeenii Codka Jaaliyadda Canada. Intaa barnaamijka Codka Jaaliyadda kan xiga aynu ku kulmi doono, anigoo ah Muxudiin Jaamac, nabadgelyo.